Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sida faahfaahinta warkan magaalada Baydhabo uga soo diray waryahayaga Aadam Geesey.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya waxaa Baydhabo kusoo dhoweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo horey Baydhabo ugu sugnaa Barbaarta Gaashaaman. Waxaana soo dhoweyn kadib madaxweynaha loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada maamulka kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo, halkaasoo uu madaxweynuhu kulamo albaabada u xiran yihiin kula qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaasha dhaqanka. Kadibna waxa uu sidoo kale madaxweynuhu kulan kaga qaybgalay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya, kulankaasoo ka dhacay hoolka shirarka ee magaalada Baydhabo. Waxa uuna madaxweynaha kulankaasi uu la qaatay ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ayagu ku howlan soo xulista xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, waxa uuna soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxa uuna ugu mahadceliyey imaashihiisa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Mudane madaxweyne, waxaa farxad inoo ah maanta inaan kugu soo dhaweyno gobolka Baay, khaasatan magaala madaxdiisii Baydhabo. Annagoo ku faraxsan imaatinkaaga, fursad weyn ay noo tahay, dareemayno bulshada Soomaaliya haddaan nahay in magaranaysa imaatinkaada uu noo caawin doono wax badan oo bulshadaasi ay tabayso dowladdoodii federaalka ahayd ay ka tabayaan. Mudane madaxweyne, waxaan fursad yar ii lai ogolaada waqtiga oo iska ciriiriya awgeed aan bulshada u tilmaami lahaa in kow aan isla ogaano maanta intii ogeyd waa ogeyd, intaan ogeyn ay ogaato madaxweynaheena dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud arrimo kooban oo historygiisa ama kooban oo ku saabsan xawaalaadkiisa inaan sheego ilaa dhowr qodob, afar shan qodob, wuxuu Ilaahay iga gaarsiiyo. Haddaan nahay reer gobolkan, waxaan xasuusanaa 2011-kii, 2012-kii abaarihii markii gobolkan ka dhacay, dad badan ay barabaxeen. Xasan Sheekh Maxamuud asoon madaxweyne ahayn inuu ahaa shaksi ahaan qofkii ugu horreeyey ee caawimay dadkii gobolkan ka barakacay oo tegay Muqdisho. Dabcan dadkii ogaado. Qodobka xiga, waxaan xasuusanaa taariikhda marka dib loogu noqdo gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed isku yidhaahdo, madaxweynaheena maanta ee dowladda federaalka geyga uu ka howlgalay shaqadiisii ugu horreysay taariikh ahaan inuu yahay gobolka Bakool, khaasatan magaalada Tiyeglow ama degmada Tiyeeglow, ololihii dugsi ololihii.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu dhankiisa soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya imaashihiisa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Ilaahay baa mahad iskale, ilaah mahadcelinaynaa nabadan iskukaana keenay oo maanta intaan joogno oo madaxweynihiina soo booqday. Madaxweynaha marar badan u yimid, insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu marar badan kalena Ilaahay amrigiisa gaarsiiyo uu noo yimaado. Waxaan rajeynaynaa hadda maanta kulley wax badan lagama gaari karo. Madaxweynaha anigu joogaan rabnay oo maalmana la joogo, laakiin shaqooyin iyo inuu isleeyahay meesha guryo fiican kuma dhisna sida ahaataba iyo, laakiin waan u garaabaynaa wax amarka socdan waa ognahay iyo shaqooyinka jira. Runtii aadaan ugu garaabaynaa shaqooyinkaas dartood inuu si gadaal usii noqdo raba. Runtii waana ugu mahadcelinaynaa maanta inuu yimaado oo uu soo gaaro. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Geesta kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa dhankiisa ka hadlay imaashihiisa magaalada Baydhabo iyo waxa uu ku qotomo.
Imiday iyo sidii aan ugu imaan jiray inteenaan meesha joogtahay marar badan oo Baydhabo isugu nimiday waad garanaysaan. Magaalada magaalo Soomaaliyeed oo runtii taariikh badanna leh, anigana muhiimad gaara iile yay ahayday. Waad garanaysaan markii kow la i doortay inaan New York aaday iyo inaan Baydhabo aadaa iyo barbartimada inaan Baydhabo aadaan doortay halkaana imid, ayadoo laga sugaayey shirka guud ee Qaramada Midoobay ee New York ka dhacayay. Marka magaaladan berigaas siday ahayday, alxamdulilah, iyo maanta siday tahay aad iyo aad ayay u kala duwan tahay. Qofkii, maxaan ku rahda, Soomaali ah Oo maxaan ku rahdaa muslim ah ee wanaagsanna wax uu aad iyo aad ugu farxo waaye arrintaas. Qofkii cadow oo Soomaaliya horumarkeeda iyo wanaaggeeda uu dhibayahay waa gooni. Marka horta dadka reer Baydhabo guud ahaan iyo dadka gobolka Baay deganba waxaan leeyahay hambalyo, wax badan oo wanaagsanaad qabateen.
Imaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa ay qayb ka tahay dadaalada loogu jiro soo xulista xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo in muddo ahi laga wardhowrayay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.